Rabaani.
Ma ka jawaabi kartaa su'aal kale ma ay weydiisid?
Abaay macaanay, geemaan kaa badiyina Fartuunay. Naftana kuma hayso, qorin laguma hayso. Su-aasha ka jawaab: ama ma lay furin ama waa lay furin, labadaa mid unbaa kaa raba. Haddaa lagu furin, layma furin. Haddii lagu furin, waa lay furay, sax waa bes.
Saaxiib, haa imayan kuma dhihi kari, public waaye. Intana daawanaysaa naga badan, reer magaala iska dhigno. Su'aal kale i weydi hataa wallahi.
Cilmi fara badana yani shakiyaa kaaga jira. Waxa haa imay ku yani ninkaaga waa laji qabtaa ma ho?
Maxaa adig, maxaa wax maa tahay? Weriye maa tahay? Weriye maa tahay?
Hee su-aasha weydiiye, ka jawaab. Fiiri, ani geemaan kaa badiyey, su-aasha ka jawaab. Hay, haa, maya, haa oo runa dhe. Maxaa caadi u dhe? Maxaa ani keliya haa maxaa idhee?
Saaxiib, iga wareejino.
Maya, haa ama maya, labadaa mid unbaa kaa raba. Anaaba kaa dhaqaaqaayo, ma fahanti?
Saaxiib, saaxiibkay wuu ka dhacsanaaye. Wax qof ka dhacsanna miirkiisa jooginna waa ogtahay wax walba inuu sheegaayo. Iga qaleen markano.
Ah, sax. Marka asoo ka dhacsan uu ku furay. Calaa kulli xaal, su-aasha saas waay. Hadda waa aragnay weli islaanta ninkeeda rajo ka qabtaa. Marka waxa ma sheegtaa.
Xoog badnaa.
Saas waaye, su-aasha waa furay baa dhihi weyse. Marka rajaa weli qabtaa. Wada adi, calaa kulli xaal, ayo waa ogaanay kulley wad.
Ani naag la furay makuula ekahay? Waa lagu furo marka ay dhehaysid. What is come on? Naag la furay makuula ekahay? Ii sheeg.
Idinka la idinka soo yeerta anaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba, waxaan rajaynayaa ina caafimaad ku soonteen. Ilaahayna caafimaad Ramadaanta ha nagu dhameeyo, cimrigiina Ilaahay ha wada dheereeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha idin wada siiyo dhammaantiinba. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Runtii waxyaabaha xunxun ee faraha badan leh haddaad aragti iyadoo bisha Ramadaan mataqaanaa ay soo badanayaanay dibadda usoo baxayaan, waxay ka mid tahay mataqaanaa dadkii in mataqaanaa xag alla cadho alla ay ku dhacday. Waayo waxaan weligay yaalahay de ogaa oo aan maqli jiray bisha Ramadaan xumaanta oo dhan, yacni de in Ilaahay mataqaanaa hawada laga saaro oo dee shaydaamadii iyo ibliisyadii waaweynaanada ay laba diblo u xidhan yihiinba. Haddana hadday ahaatay, waxaad arkaysaa shaydaamo fara badan, ibliisyo fara badan oo soo fakaday oo caayaya oo wax xumaynaya oo yacni aad iyo aad baa ula yaaba wallaahi. Ummadii Soomaaliyeed meel kastay meel bay joogtaa. Arxaa halkan ugu geji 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 fodada ku tukanaya. Fodadayda ma ka hesheen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa salaada markaad tukanaysid, maaragtay, shayba shaygu ka qurux badan yahay, ka bilic fiican yahay, ka ma aragtay ayaa lagu tukadaa salaada. Ayo ayo oo layshayaa ayaa salaada lagu tukadaa. Amba awal baana wejigayga buurnaa, haddana maaragtay kama haddii fodada saa kugu sii engegto, maaragtay, waxa weeyaan waa dhibaato aad iyo aad, dhibaato aad weyn weeyaan. Weji buuran baan ka cabanaya, dad weji qalalan bay ka cabanayaan, dad weji dhexdhexaaday ka cabanayaan, dad basi bay ka cabanayaan. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Horta runtii waxaad u jeedaa bishii Ramadaan in mushkiladihii iyo dhibaatadii ay soo fara badanayso. Hadda xalay toole ilaa shalay toole baraha bulshada waxaan ku arkay Fartuun Balbalaarka oo live ninkeedii intuu soo fadhiistay TikTok uu ku furay, ka cawday, yiri way naga tagtay, ilmi yaraa bay nooga tagtay, anoo bilaa shaqaa bay iga tagtay, Nairobi iska aaday, niman bay lasoo halkaysatay, caynkan bay samaysay, way soo dhiiqaysatay. TikTok live intuu soo fadhiistay buu gabadhiisii TikTok live ka furay. Waa fadeexadaha adduunka, fadeexadaha ugu xunxun, dadku inay duloobeen oo dhinac kastaba ay ka baaba'een, ay ka duloobeen. Oo maalintaan garan la'ahay, maalinba in yar baa soo baxbaxaysa. Subxaan Allah, aad iyo aad baan ula yaaba. Horta waa qoys dhisan, qoys waxay ahaayeen Soomaaliyeed, qoys muslina, ummadda islaamka ka mid ah. Dumistoodu farxad annaga nama gelinayso, kumana faraxsanin. Waxaanuna rajaynaynaa runtii in ay mataqaanaa khaladaadka dhexdooda yaalla ay iska qabtaan oo ay dib isugu noqdaan, faamligii dhisnaa ee quruxda badnaa ay dib u noqdaan, dibna ay u mudoobaan. Midda iga yaabsaba hadda waxay tahay, dhaaxaa la arki jireen inay naag isfura, laakiin dee annagu weligaya manaan arag ninay anaa guri ku wada nooloo isqaba oo ubad isu dhalay oo intay kamaradan intay furtaan life isu soo fadhiisanayo iska dacweynayo. Annaga weligay maanan arag. Shaahitu Laakiin imika waanu aragnaa, way soo baxbaxaysa, waana ceeb aad iyo aad u weyn inaad gurigaagii iyo gogashaadii kamarada intaad u furitay dadka uga dacwootay. Dadkani who they are, yee yihiin, maxay kaaga gudayaan, maxay jawaabtay ku siinayaan, maxay tahay, maxaa dadkan ka raadinaysay? Horta lamaanayaasha isqaba. Videoga ku xigan waxaan ka hadlayaa Sharma Boy iyo gabadhiisii baraha bulshada iyaguna saa u wareegayo oo isfuray. Waa ceeb inaa arrimihiina gudihiina inaa public lasoo fadhiisataan oo dadka uga jawaabtaan. Waanu isfurna, waanu isqabna, caynkan baanuna, waxan bay igu samaysay, guriga hoostiisay gashay, way soo cayday, guriga dhexdiisa cunto iguma sii jir, waan gaajo. Waxyaabaha inaa ka warantaan oo meel la soo fadhiisataan horta waa waxyaal wax laga fiican yahay. China minanar waa waxyaabahana laga ducaystana. Ilaahayow, horta anu kama soo ducaystay, horaan anugu usoo dhamaystay waxay kana soo ducaystay, bal adiguna adiga ducaysta. Haddaa iminka guur ku socotaanoo heelan tihiin oo hagoogan tihiin oo nin kusii socotaan isaga nin guursado, ka ducaysta waxyaabaha inkaasoo kale inayd kasoo horbaxaan. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan halka ka cambaareynaya ba waxa weeyaan Star Kurlibax, gabadha la yiraahdo ee Nairobi degan ayaan halkan ka cambaareynaya. Live bay la soo gashay Fartuun Balbalaarka, game bay wada ciyaarayeen, gamekii bay ka badisay. Gameka dhexdiisii ayay inantii si xun xun oo qayaxan ay ula hadlaysay. Waa lagu furay, noo sheeg, noo caddee, ani gamean kaa badiyey, gameka haddaan kaa badiyey waxaan ku weydiiyey inaad iga jawaabtid weeyaan. Ninku ma ku furay mise kamuu furin? Maxaad dadka uga qaranaysaa? Afkaaga ka soo saar, caddee. Anu ciyaar ciyaar ma baahni, ma dheelo, gameka waan kaa badiyey, iisoo caddee. Jaanimo weynaatay oo qaan gaadhay ayaan waxaasoo kale u arkaa edab darro weynaatay. Haddana ma odhan karo waa inan yar, gabadhaas waa gabadh aad iyo aad u weyn yaa. Haddana waxyaabaha ay lifeka lasoo fadhiisatay ku hadlaysay waa wallaahi wabillaahi watallaahi, yacni afur baan afka ku hayayo, intaan dhigay baa iskaga dhaqaaqay, dib damba dambaysana xoomaan cuni, sidiina waan kusoo manay walaalaka. Yacni damiir xumadeeda Fartuun markaad eegtid wejigeeda waxay ku leedahay: "Iga qalle abaayo, abaayo, meesha public waayo, iga qalle, ilbax leeyahay, iga qalle," bay ku leedahay. Waad aragtaa inantii inay ka xun tahay oo aanay doonayn inay ka jawaabto su-aalaha in public, yacni nolosheedii khaaska ahayd. Waaba kusay dhahtay geedan kaa badiyey, waa iga jawaabaysaa, ma lagu furay, maxaa kaasi aystaare? Qof weyna waad u eeg tahay, qof weyna waa tahay. Su-aalaha caynkana kala ana life aad la soo fadhiisanaysaa, maxaa kaasi ah walaali macaani? In su-aasha lagu weydiiya adiga sooma furitaan mi ku cusubi? Soo adiga laguma soo furin, soo adiga laguma soo furin, soo adiga shalay toolatii baraha bulshada lagu siday maahayn? Soo kamaad xumaanin, soo kamaad hadlaynin, soo kamaad qaylinaynin, soo maad lahayn aniga faamiligayga naga dhex baxa, soo maad lahayn? Same thing weeyaan inaad arrimo qaasa oo private faraha daf la tiraadid gabadh kula ciyaaraysa oo caara oo kula mida oo adoo kale ah oo intaad dareemaysid dareemaysa. Yacni intaad live la soo fadhiisatid game yaroo caantayna intaad ka badisid, gamean kaa badiyo, su-aalaha khaaskaaga ay iiga jawaab inaad ku tirahdid, runtii horta xaq uma lihid. Aad iyo aad iyo aadna waad u khaldan tahay. Videogana wax kale umaan soo duubina, weligeed yaalahayd bay naag nin iyo naag isfuri jireen oo ay kala tegi jireen. Yacni wax weyn oo specialoo ma samaynayse. Waxaan videogan usoo fadhiistaan halkan usoo duubay inaan adiga kuu jawaabaan doonaya, because adiga in lagu qabtaad u baahan tahay. Waad khaldan tahay 100%, in lagu qabtana waad u baahan tahay. Qof bini aadana noloshiisa khaaska ah inaad faraha la geshid because of game baa kaa badiyey, runtii wax la baneeyey maaha. Adiga damiirka kuu baneeyeyna meeluu yaallo ma garanaya de, iyo cidda kuu banaysay ku tiri game yar haddaad qofka ka badisid waxaad doontid baad su-aali kartaad weydiin kartaa. Runtii waa mid aad iyo aad loola yaabo, mucjisaa. Mid baan kuu sheegaya, qofka biniaadanka hadduu ku yiri ka wareeji, ma doonayo inaan ka jawaabo, ilbaxnimo, heer magaalnimo, dadnimo, bini'aadnimo, ka wareeg, ha kusoo celcelina. Sababtaad kusoo celcelinaysa maxay tahay? Nooga jawaab. Game baan kaa badiyey, ciyaar anigu ma baahni, waaba serious, ciyaar anigu ma baahni. What are you talking about? Waa maxay ciyaar anigu ma baahni? Yaa game weeyaan wuxuu, take it easy, steji, shaydaanka iska naar, yuu kula weynaan. 4 shilin weeyaan, game weeyaan baad badisay. Gameka haddaad badisay laguma odhan qofka bini aadanka ah noloshiisiisaa ugu dultuma, laguma odhan. Runtii waa qalad aad iyo aad u weyn. Taas waa taa oo Star Kurlibax ku socota. Haddaad taqaanaana u gudbiya videogayga oo sheega inay khalad tahay.
Waxay ku hadlaysay iyo waxay dadka weydiinaysay oo aan weliba loogu dulqaadanaynin, inan yarna aanay ahayn oo qof weyn oo inta aleegyada ah, waxyaaba caynkaas oo kale ah inaad ku dhaqantid waa laga fiican yahay. Qumana. Ta kale waxaad u geysaan Cusmaan Diamond. Cusmaan Diamondow, intaad live soo fadhiisatid inaad gabadhaadii A to Z ka warrantid, halkan ay tagtay, Baydhabo ay tagtay, calmaha noo dhigtay, 2 bilood ahaa way baxsatay, Nairobi ay tagtay, caynka waaye anoo ninay gurigeyga tagtay, waxyaabahaasoo dhan intaa halka la soo fadhiisatid inaad gabadhaadii kaga warrantid. Ya cidda kuu dhigtay ma garanayo, cidda ku tiri ka warran ma garanayo, ma caqligaaga iyo damiirkaaga ku siiyey? Dee haddaad saa tahayba waxaan kugu yidhi, dee markaa waxaad iska tahay qof dharsito oo dariiqyada iska marmarayaa tahay. Nin matiid, ninnimadaadii soo sug oo dib isugu soo noqo oo isu soo xalli. Waxyaabahaasoo kale meelaha inta lala soo fadhiisto laguma hadlo. Arrin adiga iyo gabadhiina idinka dhexeeyay gurigaaga, yacni dad gabadhaada wax ka tirsanaysid, soo qabo kursiga ku fadhiiso, waxaad ku tahay Nairobi igama tegi kartid, sababtaad u dhooftay maxay tahay? Ilmahaaga yar kama tegi kartid, u xambaari ilmaheedu qaado ku dheh, la dhoof ilmahaaga ku dheh. 2 bilood ilma ah hadday ka dhooftay oo aad ogolayd inaad ka qaadid maahayn, waxay ahayd inaad ku tahay inaad ilmahaaga qaado la dhoof, iyadoo halkaa ku sidataa la dhoofto, diyaaradaha la raacdo. Hooyooyinkuba ilmahooda way la safraan oo way qaataan, laakiin intaad meel lasoo fadhiisato walaashaan u geey anaa hay bilaa shaqaana, sheekada mid meesha laga baneeyey maaha. Waxa kuu baneeyeyna ma garanayno inaad meesha lasoo fadhiisatid. Faamiliyada Soomaaliyeedna inaad waxa u horkacdid maaha. Qaar fara badan oo adiga kaasii liitaa jooga oo liidhkaaga raacaya. Ismaana waad edab daran tahay, qalad aad iyo aad weyn baad gashay, xaajiyadaadaad ka gashay, ilmahaagaad ka gashay, raalli geli baan ku leenahay. Mar dambena waxyaaba caynkaasoo kale aad lasoo fadhiisan, xitaa haddaa Fartuun kala tagteen aad furtay ta kalead guursatid iyo waxyaabahaasi kaaga soo dhecdhicin baan ku leenahay. Qoys dumay laguma farxo, qoys dumay laguma farxo. Fartuun iyo ninkeedaba waxaanu leenahay walaalayaal, yaa cidi isuma kiin dhaante eh. Barahan bulshada iyo dadka joogaan wax allaalay waxa idiin soo kordhinayaan iyo waxa idiin tarayaan ma jirta eh. Waxaan leenahay qoyskiina dib u dhista, adinku ibliis dhexdiina ha isku noqonina, ubadkiina iyo heerkiina korsada, dantiinu ha idiin run sheegto, because iminka dantii baa ka boodsantiin. Yacni gift yaroo lagu soo tuurayo online dadkaaga qosqosla iyo botar yaroo meesha lagaaga soo mariyayo, waxyaabahaasi dantiina ma aha ee dantiina hoos ugu noqda baan idin leeyahay. Dantiina markaa hoos ugu noqotaan oo adinku is aragtaan oo adinku is aqoonsataan, yaa horumar gaari kartaan, ummadna afays garan kartaan. Ma fahanteen? Marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Mina isxirtin ma sheegi hergolaad waa naagta maalinta adi.
Aboo iska soman Ramadaan aa lagu jiraa.
Cismaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaashay macaan. Wadhow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay baa ka cabsatid. Bil Ramadaan waa naagtaa ilmaha kuu dhishma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadamka ka danqanayo, aad ugu danqanayo iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Tan laakiin danqashadan inay calooshay kasoo badato, maskaxday kasoo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeedoo 2 bil jiro ee baxday, livekay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday, xoogo kumaanay ka heshay liveka. Kumaano markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooya agteeda tagaa, hooyadii way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kala soo kala kici. Ana ma shaqaynayn, gurigaa fadhiyo. Wallahi baan kuu sheegaa, baa u sheegaa, ninkii duwanayn ha durto, ninkii duwanayn ha iska dhaafa duraba. Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kusoo laabatay. Ilaa reeraa ka qeyliyaan gaaray, Kismaayo kusoo laabatay. Kaal umaa markaan dhahay, way imaaday. Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camalay joogtay. Cunugii hooya ahaan uma dilay sax. Cunuga markii Kismaayo aadaysay abaayaa u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo casar Allah ma gaarsiiy abaayo, ma fahamtay? Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camalay joogtay. Cunugii hooya ahaan uma dilay sax. Cunuga markii Kismaayo aadaysay abaayaa u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo Casir Allah noo gaarsiiya abaa, ma fahamtay?
Ah.